Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa xabaalaha Baqiic, magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu aasayo madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba waxaa la iskaga yimi dhammaan lixda gobol ee Somaliland, dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geero ku xukuman. Waynu wada dhimanaynaa. Sida aynu u kala horraynayno ayuunbaa sir ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu qadaray inaynu isugu nimaadno aaskii madaxweynaheennii qiimaha badnaa, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ballaadhnayd ee Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo maanta taariikhdiisu in badan oo ka mid ah halkan lagama tilmaami karo. Si kooban marka loo tilmaamo, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan garabkayga waxaa taagan Maxamed Siciid Biike iyo walaalkii Mukhtaar Maxamed Siciid, laba nin oo walaalaama dhexdooda maanta ku jira. Halkan joognaa waa xabaalaha Baqiic oo lagu aasaya maanta Isniin ah madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed, soo dhowow marka hore.
Cawil, waan ku dhowahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa xabaalihii Baqiic. Allah u naxariista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihiis hore ee Somaliland, ehelkiisa, faamiligiisa, asxaabtiisa, cid walba iyo qaranka reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalida kale waan ka tacsiyadeynaya. Allah u naxariista baan leeyahay. Siilaanyo qof qaaliya buu ahaa, Cawilow. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen.
Maxaad ka xasuusataa, Maxamed, oo maadaamaad isku soo gaadheen xilligaa?
Waxaan ka xasuustaa dee nin dee horta Allah u naxariistay, nin qaaliya buu ahaa. Dee waanu la soo shaqaynay, nin wanaagsan buu ahaa. Intuu xilka hayeyna dee bulsho badan, wariyayaal ah, suugaanta ah, dad badan baa caan noqday. Somaliland halkay maraysay meel qurux badan bay istaagtay. Dhaqaaluhu aada u yaqaanay iyo midaynta dadka. Dee wax badan baa lagu xusuustaa oo dee nin qaaliya buu ahaa, dee lamaba ilaabi karo. Marka Allah u naxariista baan leeyahay.
Samir iyo iimaan dhammaanteenba. Haye, soo dhowow.
Cawilo, waad mahadsan tahay. Ina lillahi wa innaa raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii madaxweynenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa madaxweyne taariikh weyn ku leh Somaliland. Weliba Maxamedna xoog buu soo wada shaqeeyeen oo isagaa maaragtay aada igaga xogaalsan, laakiin de anigu nasiib baan u yeeshay, waan u garaadsaday. Wuxuu ahaa madaxweyne ummadoo dhan isku wada, waxa maqhraati kaaga ah xalqiga Ilaahay say uga soo qayb galeen, ay ugu yimaadeen. Marka wax kale odhan mayne, waynu ducaynaynaa Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Dee madaxweyne taariikh Somaliland kulena weeye oo si fiican loogu wada dheregsan yahay. Marka waynu ducaynaynaa Ilaahay jannadii firdows ha geeyo, Cawilow.
Samir iyo iimaan dhammaanteen.
Waxaan joognaa maanta geeri culus, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah u naxariisto, jannatul firdowsana Allah geeyo. Waa geeri culus oo nin muxtarim ah oo halgamaaya oo hogaamiye ah oo madaxweyne ah wakhtigiisii dhammaaday. Alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, cawil khayr qabana ugu bedelo dalka iyo dadka iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii, dhammaan baynu ugu bedelo cawil khayr qaba yaan Ilaahay weydiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wax badan ka soo qabtay ilaa madaxweyne ka gaadhay. Waa maalin qarankaan ku tacsadaynayo, annagu aan isku tacsadeynayno.
Gaar ahaana qoyskii qaraabadiisii ka dhashayna, inamadiisii iyo xaaskiisii Marwe Aamina Weris baan uga tacsadaynayo, oo waxayna wada sugayaa geeridu, qof kastaba halkaas ku dambayn doonaa. Aaskiisii oon maanta joogno, wax kala odhan maayo. Ilaahay samri iimaan haynaga wada siiyo dhammaan qarankeenna iyo ummaddeenna Somaliland oo dhanba. Asalaamu calaykum.
Maayir Suldaan ayaa garabkayga taagan. Soo dhowo, maayir.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadkii Jamhuuriyadda Somaliland joogay oo dhan, gobollada oo dhan baa laga yimi. Halka waxaa u dhacay markhaati aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa nin wanaagsan, inuu ahaa hogaamiye wanaagsan, inuu ahaa nin dadkiisa iyo dadkiisa jecel oo waajibaadkiisa soo gutay. Hadday tahay barbaarintii hore uu dalka iskaa wax u qabsi ka sameeyey, hadday tahay markii dambe SNM u soo dagaalamay, hadday tahay markii dambe dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii uu ka qayb qaatay, hadday tahay markii dambe uu runtii horumarka ka qayb qaatay isbeddelka iyo dimuqraadiyadeynta Somaliland, isagoo ahaa guddoomiye xisbiga Kulmiye. 7dii sannadood uu waddanka maamulayana runtii lagu xasuusto 7dii sannadood Somaliland weligeed ugu fiicneed ay noqotay. Iminkana wuxuu dhintay maalintiisii. Ilaahay waxaanu ga rajaynaynaa samir iyo iimaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu godka u nuuro, dhammaanteenba samir iyo iimaan naga siiyo. Gaar ahaana qoyskii reer Axmed Siilaan ayaan si gaara ku tacsiidaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caawil khayr qabaa idin siiyo, Ilaahay jannatu firdowsa isagana ha geeyo, dhammaanteenba ehelkiisa iyo kuwiisii dhalayba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa xabaalaha Baqiic, halkaasoo maanta lagu aasayo madaxweynaha afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa garabkayga taagan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Soo dhowo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waa la dhimanayaa, qof walbana jidkaasuu maraya. Maanta qaranka waxaa ka baxay oo aynu aaskiisii u joognaa madaxweyne qaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Taariikhdiisa haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo, laga gayoon maayo. Qarankan iyo dalkan intii uu kusoo siyaadiyey iyo wuxuu qabtayna waynu la soconnaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Su'aalaha qabrigan aynu hadda dhigayno lagu weydiinayo, Ilaahay ha ka dhigo kii ku aflaxa ee ku guulaysta, jawaabaheedana si sahlan u haleelsiiya. Wuxuu kaloo inooga baahan yahay cafin buu inooga baahan yahayoo qof walba oo muslin ah ama qof walba reer Somaliland inuu cafiyo. Qofku markuu mas-uul yahay, siyaalo kala badan baa wax looga tirsan karaa. Aan cafino, saamaxnaakum, aan hala cafiyo. Taasina waa muhiim, wuu inooga baahan yahay maanta.